Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhul 400 oo mitir oo iskuweer ah oo loogu talagalay in lagu xereeyo gaadiidka kala duwan ee xamuulka ah ee imanaya magaalada Berbera. Dhulkani oo magaalada ka baxsan islamarkaana ku yaala agagaarka jidka magaalada Hargeysa u baxa ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sakhiray sanadkan inaanu ka saarno magaalada xoolihii oo qorshaha 2019 ku jiray iyo dhirayn. Isla sanadkanna waxaa ku jiray in gaadiidka waaweyn noocu doonaba ha noqdo, ama iskorogo ha noqdo, ama gawaadhida transportationka ku samaysa ee xaggaa Soomaaliya ka gasha, ee xaggaa Jabuuti ka gasha, ee xaggaa Etoobiya ka gasha iyo dalka gudihiisa wixii ka shaqeeyaa Berberun bay yimaadaan. Sidaa ogeed gaadiidka waxaa laga soo saari doonaa magaalada, waxaa loo samayn doonaa meelo gaara oo baarkina oo adeegyadoodii oo dhan ay la socdaan. Marka insha Allahu dhulkaa weyn ee 400 ee mitira, 400 iyo 400 oo mitir wey dhinac walba, laamiga albaabkiisii saaran oo laga shaqayn doono oo mashruuc ballaaran uu bilowgiisii yahay. Sanadkan waxaanu qaadanay in dhulkaa la aslaaxiyo oo la diyaariyo oo carakaawadi la dhigo oo la garaaco, dabeedna sanad walba lasii kordhiyo oo la hagaajiyo. Dhulka horta dowladda iskale, qarankaa dhulka iskale. Magaalada Berbera dan guud looma baaho, lama doondoono. Halkan marka horeba dowladdaa qofka siisay, sharci bay ku siisay, waxaanay u qabatay muddo. Muddadaa waxay ku tiri ku dhis, hadduu ku dhisan waayo dee dowladdii siisay unbaa dib ugu baahatay. Marnaba kama soo noqonayaan wax dhibaato ah. Annagaa ka mas-uula dadkii aanu siinay hadday muddadii ku dhisan waayeen oo ay magaaladana intaa lagu jirto, macno male, weli dhulku waa bannaay, xagga hore baa loo sii raraya.
Waxaa maanta runtii farxad inoo ah inaynu dhagax dhignay xaruntii gaadiidka waaweyn ama geerishkii gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera imanayey oo 400 oo mitro square ah. Waxaa farxad noo ah inuu ka mid yahay mashaariicdii 2019-ka ee ay xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen. Waxaa kaloo farxad noo ah inuu yahay 3 biloodka iminka lagu jiro qorshihiisii runtii oo aan ugu talagalnay sidii loogu talagalnay u socdo. Waxaanu hubnaa inuu culays badan ka qaadi doono magaalada Berbera oo gaadiid badani ay Somaliland oo dhan iyo qaybo Soomaaliya ka mid ah, Jabuuti iyo maxay tahay Itoobiyaba ay kaga imanayaan magaalada Berbera. Gaadiidkaasna magaalada marka la dhammeeyo laga soo saari doono.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xaruntaa weyn ee loogu talagalay gaadiidka waaweyni inay maxaanku dhahdaa yeeshaan oo ay noqoto xarun ay baabuurta oo dhan laysku keeno, maadaama ay Berbera tahay ama ay ku taallo dekeddii weynayd ee adeegga ugu ballaadhan ka qabanaysay gees waddamada Geeska Afrika, baabuurtoodao dhan inta badan ay yimaadaan oo adeeggeedu keeno, islamarkaana baahi weynna loo qabay marka hore in la helo xarun ee gaadiidkao dhan isugu yimaado oo adeeggeedii ay u baahnaayeen gaadiidkaasi oo dhan leh, sida maxaanku dhahdaay qaybtii nabadgelyada, qaybtii maxaanku dhahday dayactirka ay ku samaysanayeen baabuurta kaga shaqaysanayeen, iyo maxaanku dhahay halkii la seexanayay ee martee dadka saaran ay deganaayo o dhanba la diyaarinayo. Waana to aad iyo aad loogu baahnaa. Taasaannu maanta dhagaxdhiggeeda samaynaynaa. Waxay ka qayb qaadan doontaa bilicda gobolka, bilicda dalka ayay ka qayb qaadan doontaa. Aad iyo aad waan u soo dhaweynaa.
Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintan isla maanta dhagax dhigeen waddo 23 kilomitir ah oo tegi doonta deegaanka Dhaymoole oo ku yaala koonfurta magaalada Berbera, islamarkaana ah dhul beeraley iyo xoolo dhaqato ah oo aan waddo hore lahayn. Waxaana halkaasi faahfaahin ugu horreyn kaga bixiyey waddadaasi Jiif Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud oo isagu ka soo jeeda deegaankaasi.
Maanta waxaynu isugu nimi arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo leh oo ah waddo loo dhagax dhigaayo ama maanta bilaabmaysa oo degmada Dhaymoole ah. Wafdigii baahiyaadka soo ururinayay gobolka Saaxil oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xogeyaha fulintu, baahiyaadkii degmooyinka iyo cabashooyinkii ugu waaweynaa ah, degmada Dhaymoole ayaa waxay ka codsatay inay waddo ay hesho tii hore ay kaga maaranto, oo tii hore waxaa laga soo wareegayey laasaa laga soo wareegayey, taraaga aad u dheer bay ku ahayd. Iminka waa waddo toos ah, kilomitirka ay soconaysaa waa 20 kilomitir, 23 kilomitir. Insha Allah biidnillahi kariim, halka waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka gaar ahaan iyo xogayaha fulinta, guddoomiyaha gobolka. Dhammaan waxaanu uga mahadnaqaynaa baahiyaadka degdega ay uga soo jawaabeen baahiyaadkii la faray.
Waayo, waxaynu odhan karnaa waa mas-uuliyiin baahiyaadkunaan soo qaadayna, fulintana raacinaya. Maanta waxba anagu maanu soo abaabulin, guddoomiyahana kalamaanu hadal. Cagaftiyo gaadhigoo is saaran buu nala soo hadlo, yidhi meeshii waa la tegayaa. Waanu uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad guddoomiye ugu mahadsan tahay. Dadka deegaanka waxaan kula dardaarmaya baahiyaadkoodii waddaasoo waa laga jawaabay, sidii ugu dhaqsaa badnayd oo looga jawaabay. Tiimkaa u tegaya iyo shaqadaa bilaabmaysa inay deegaan ahaan ilaaliyaan, dadka ay soo dhoweeyaan, baahiyaadkooda ay la socdaan, beer hadday ku beeganto waddadu ay banneeyaan. Insha Alla biidmillaahi kariim aanu halkaa hadal ka soo noqon.
Deegaankan Daymoole ee beeralayda ah waxa uu baahidooda ugu adag ahay waddada, weliba qaybta buurta gasha in cagaftaa buldosarkaa loo kaxeeyo oo la garaaco oo la jabiyo. Waxaan fulinaynaa maanta hawsha, insha Allahu tacaala. Wixii dardaarana caaqilkaa yidhi iyo xogayaha, waxaan leeyahay uun annaga Daymoole wuxuu noo yahay xusuus gaara ayuu noo yahay. Markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xoolaha gobolka ka ururinaynay, waxay ahaayeen deegaanka quudha ee gaar gaadhi khudrada ciidanka u diyaariyay. Sida aad qaranka heeganka ugu tihiin ee aad u jeceshihiin ayuu qarankuna idiin jecel yahay. Wax alaali wixii laydinla qaban karana diyaar baa unahay, waa idinla qaban doona insha Allahu. Waddadaas waa muruqaa lagu banaynayaa, wixii maalan annagaa qabanayna, wixii muruqana idinkaa idinka rabaa.
Runtii tani waxay ka mid tahay waxyaabihii ka dhashay kormeerkii aynu ku soo marray ee gobolka ku soo marnay muddadii dhoweyd. Waxyaabihii la soo ballan qaaday qaybtii ugu horraysay hadda fulaysa wey. Qaybtaa horraysoo Dhaymoole waddadaa isku xidhaysa iyo Berbera'a oo sida laga wada dhawaajiyey loo baahan yahay reer Dhaymoolena iyaguna inay qaybtooda qaataan oo ay soo dhoweeyaan oo waxqabadkaa wixii kaga beegan, hadday muruq tahay iyo hadday maskax kale ku caawinayaan ay tahay, hadday soo dhowayn tahay iyo maxaa iyagana laga raba qaybtoodina kay qayb qaataan. Laakiin hawshaasi waxa weeye waa ballanqaadkii ay soo ballan qaaday gaar ahaan dawladda hoose ee degmada Berbera.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, magaalada Berbera.